Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina waafajiyey salaad cisho jamaaca inaan ku tukanno. Sida hadda aada maqlayseen takbiirtaba, berita insha Allahu tacaala waynu ciidaynaa. Bishii meelo badan oo dunida ka mid ah laga arkay oo dalka Kenya ka mid yahay. Maanta oon soo dhaafnay oo Khamiis ahaydna dad baaba ciiday, Niger iyo Ivory Coast, Saaxil Caaj, Mali, Liberia, Libiya, meelo badan baa laga ciiday. Reer Maraykanna maanta way ciideen, khaasatan gobolka Minnesota oo kale waa laga ciiday. Innaguna insha Allahu tacaala berri baynu ciidaynaa haddii Alla yidhaahdo. Mar hore wakiil la iclaamiyey Sabtida in la ciidi doono qaadiga iyo ciidankiisa. Hadda waxay u maqaalaha asaguna inuu yidhi berri waa la ciidahayaa. Go-aankii marka Sabtida ahaana madaxweynaha iyo wuxuu ku qancinayaa dowladda iyo saraakiisha, midka berri in la ciidahayana idinku qancinaya. Saan ba anigu u malay, waalcilmu cinda Allah. Marka tualifka iyo xaq balaazi iyo ayadna waa laga takbiirsanaya. Marka sunno iyo bidcada inay israacdaan u malay, khayr weeye. Marka intaas waa kaftan, wax yaroo marka dhaqan iska noqday iyo caado iska noqday oo ciidda axkaamteeda ah iyo dakarasoonka berri iyo maanta iyo shalayba lasoo bixinayo inaan waxun ka dhaho ayaa ila qumanaatay. Zakaatulfitriga u darane iyada aan ku hormaro. Zakaatulfitrigu waa shay waajiba oo ganka iyo badanka bini aadamka ku waajiba oo sadaqa iyo kafaara ka ah jirkeenna. Saqiir iyo kabiirba waa in laga baxsho ninkii maalinkaa ciidda ah noloshiisa wax ka badan heli kara. Waxa la bixinayana waa laysku maandhaafay qadarkiisa. Saac iyo suus ayuu nabigu qoondeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saac iyo suuskii xilligaa nabigu bixin jiray iyo saxaabadiisii, innaga aalatubeegeenna iyo garaamaadkeenna wuxuu kaga aadan yahay ayaa casrigeenna laysku maandhaafay. 2 kiilo, 2 kiilo wax dhiman, 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo badh, ilaa 3 kiilo ayaa la gaadhsiiya. Ra'yiga marka dhexdhexaadka ah ee aniga ila quman waa in 2 kiiliyo badh laga dhigo fardigiiba, ruuxiiba 2 kiiliyo badh iyo raashiinaha laga bixiyo. Raashinka la bixinayo war badan baa ku jiree, wixii markaa uun caamo iyo culimo loo soo koobi karaa waxaa weeye waxay ummadi calfato oy raashin ahaan u cunto, noocuu dooniba ha noqdee, waa la bixin karaa. Wixii ka qudaar ahaan loo isticmaalo raashin ma aha. Wax waagii hore raashin ahaa haddana aan raashin ahayn baa jiri kara. Xilligii saxaabada iyo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam timirtu waxay ahayd calaf iyo raashin. Hadda laakiin timir Soomaali agteeda maxay ka tahay? Ma khudaar baa iyo fawaakih mise waa raashin la calfadoo badar weeye? Way fahanteen baro male. Haddaan nusuustii ku dhegnana waa timir waa la bixin karaa. Haddii raashin iyo quud iyo baad la fiiriyana timiri ma aha, quud iyo baad ma aha. Marka hawshaana baledib ha loo fiiriyo. Xaggana idin odhan maayo timir dagarasoon laguma bixin kara idima lihi, laakiin macnaha inaad fahantaan unbaan raba. Waxay ummad meel degan calfato, noocuu dooniba ha noqdee, raashin ahaan loo qaato, baad ahaan iyo badar ahaan loo qaato, waa lagu bixin karaa. Ama budo ha noqdo daqiiq ah wadaadda muran geliyeen, ama ugaalida ha noqdo, ama bur ha noqdo, ama mushaarida aroortii lagu afbilowda ha noqoto, waxoo dhan waa la bixin karaa. Hilbaha, zabiibka, timirta, waxaasoo dhan waa la bixin karaa. Taasna waxaynu kaga tegaynaa wixii la bixin lahaa. Yaa la siinayaa? Yaa la siinaya? Waxaa la siinayaa masaakiinta oo ay fuqaradu ka mid yihiin. Maalinkaa ciidda ah dadka aan wax ku filan raashina haysanin ayaa la siinaya. Qasab ma aha ninku marka in uu qani yahay, laakiin waxaan laga hadlayaa maalinka ciidda ninka baahanaha ah Ee noloshiisa wax ku filan aan haysanin baa la siin. Yaa bixinaya? Miskiin faqiira oo sakaatul amwaal la siiyo ayaa laga rabaa sakaatulfitr inuu bixiyo. Maalinkaa ciidda ah cidgalkaada wixii ka badan ninkii heli kara, waxaa dheeraadka waxaa laga rabaa inuu bixiyo oo kuwa ka liita uu siiyo. Hadhow marka sakadii maalka la gaarin, laakiin ninkaa waa faqiir oo sakaatulmaalkii baynu siinaynaa, laakiin maadaama maalinkaa ciidda qureecdiisa iyo qadadiisa ay u saxan tahay, intaa wixii ka badan asagu inuu baxshaa laga rabo. Asagana sakadii la siin maayo fitriga, kuwa ka liita hadday jiraan kuwaasaa la siiyo. Haddii asaga wax ka daran la waayana, isagaan iskugu geynayna. Taana way iska koobantahay ila tahay. Goormaa la bixin? Dhaqankii saxaabadu 28-da Ramadaan haddii la gaadhaba way sii bilaabi jireen. Berri ciid hadday tahayna waa khayro, waad bixin kartaa. Yaan dib loo dhigin oo sakaatulfitriga berri yaysan dhaafin maalinkaa ciidda ah. Ninkii shalay soo bixiyey, ninkii maanta bixiyey, berri yaysan la dhaafin. Haddii cudurdaar yimaado oo xilligaa uu kula dhaafana, xilliga kolbaad heshaad bixin, dadkii masaakiintayd baadna siinaysa. Waxaa ii soo hadhay sakaatulfitriga ma lagu bixin karaa qiimo mise in raashinka un la bixiyaa laazima? Waxaa loo badan yahay sakaatulfitrigu in caynta un lagu bixiyo, raashin badar ahaan baa lagu dhiibi, qiimo oo lacaga lama bixin karaa loo badan yahay. Xanafiyadu iyagu qiimo waa la bixin karaa bay leeyihin, ama baahiha keento ama yaysan keeninba. Maalikiyada tafsiil bay qabaanoo waxay leeyihiin, war niman yahow, asal waxaa weeye wuxuu nabigu sheegay ee raashin ah in masaakiinta la siiyo, laakiin miskiinkii haddii raashinkii qiimihiisu u roon yahay oy lacagtu dan u tahay, lacagtaa la siiyo ama raashinkii wax u dhigma ha la siiyo. Ra'yiga asagaa ma tiro, waana quruxsan yahay. Maxaa yeelay miskiinku hadda markaan raashin iskugu geyno, raashinka qayb ka mid ama badankii wuxuu ku soo celin suuqa, kadibna waxaa lagaga iibsan qiimo jaban. Lacagba maaha, Sheekh Yuusuf, qiimo jaban baa lagaga iibsan, waa lagu bahdili. Kuwan dahabka iibiyo sumayda arag, dahab baad ka iibsan, boorsadaad ku ridan, iriddaad iskala soo majiiri, waxaad dhihi ilamama qumanee dib iiga iibi, waa mustacmal bay gabadha ku leedahay, qiimihii qiimo ka jaban bay kaa siisay. Namaba isticmaalay, boorsadii baan ku rido, waaka may mustacmal wey. Qiimihii hadda ay kaa siisay ku ka liita yay kaaga ceshay. Waad ogtiin ba ila tawasha iyadaas. Miskiinkuna raashinkii aad lacagta fiican ka soo bixisay laga siisan maayo lacagtii, mid bahdil ah oo lagu baangadaynhayaa laga sii. Marka haddii loo kala waxeeyo, midna lacag lagu siiyo suu suugadii iyo iidaankii iyo koosaarta oogu gato, iyo hadduu caallo u baahan yahay cawrihiisa uu ku asturto, qaybna u raashinto, in qiimaha la siiyo hadday baahida miskiinka keento, waa ra'yi xoog badan oo qiimo badan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu doorto iyo culimo badan oo mucaasiriin ah. Xagga raritaanka sakaatulfitriga, raritaankeeda culimmadu waxay ku ijmaaceen, siduu Abu Cubayd fii kitaabi alamwaal ku soo gooriyey, beled walba asagaa ku mudan kana mudan dadka kale sakada ahalkiisa. Aqniyadu beledkay joogaan, masaakiinta joogta ayaa sakadooda ku xaq leh. Mana bannaano beled kale in loo raro sakada ayadaa haddaysan baahi kale iman, baahi kale haddaysan iman. Wadaaddaa waxay leeyihiin, sida xanafiyada iyo aimo kale, waxay leeyihiin hadday baahi jirto taa ka badan, sakadii waa la rari karaa. Hadday qaraabo jirto meeshaad u raraysa halkan aan joogina waa la sii qaadi karaa. Matalan qaxootiyadoo kale waa naga dhiban yihiin, innaga reer Nairobi xoogo waan carudhaqaal baynu iska haysanaa baan u malay, howlaha jidiinka iyo umuuraha aad inooma dhibaan, in dhibanna waa iska joogtaa, laakiin meelo inaga daran oo dab ka kacahayo oo qiiq ka baxayaa jira. Meelaha in loo sii qaadi karayo in kale, wadaaddo badan waxay leeyihin waa loo sii qaadi karaa, waa axwaj ilaa axwaj. Haddii qaraabadaadii iyo faamilkaadii iyo cashiiradii meelo kale jiraan, halkanna aysan joogin, aduguna aad joogto beledkan, waa la sii qaadi karaa. Wadaadda odhanay calaa karaahati, iyadoo weliba aan la jeclaysanayn. Ma bannaantahay baynu ka hadlayna, laakiin inay wanaagsan tahay nin walboo saka bixinayo beledku ku nool yahay, meeshuu joogo fuqaradiisa ay mudan yihiin sakadiisii, dadkana ay ka mudan yihiin, masale muran aqbasho ma ah. Laakiin ma bannaan tahay way hadday baahi ka badan timaado ama qaraabo ay jirto meesha kale fog. Taasna intaa aan kaga tago. Xagga Haddii wax dhiman yihiin waa waxaan markaa aan sii weyneyn baan u malayn. Xagga salaada ciidda aroortii marka la kala hayo, tan waxaa sunno ah in xoogow afbilowgii reexamarka aad qac ka siisaan. Adoo afkaada qaba haddaad kalahdo, waxay ka dhigantaha waad sii soomanta. Shalayna waad soo marayd oo khamiisa, maanta oo jumcaana maxaad ku dhaqaaqday? Soom bay noqonaysa. Si hawshaa loo jebiyo, nabigu wuxuu sunnay calayhi salaatu wasalaam aroortii markaad ciidda aadaysaan xoogow afbilow oo dhowr timir ah, ama ninkii buskud qaniini kara ama koob qaxwaha kaban kara, adoo afkaada qaba ha tegini, xoogow afbilow baa loo baahanya. Waddo inaad ku tagto ood banka lagu tukanaya musallaha ku aado, mid labaad aad ka soo laabato ood mid kale soo martana waa sunno. Jidkan weyn matalan ku bax, hadhowna xagga kale ka soo qooro ama dhanka ka soo wareeg. Haddii waddo kale aada weydo, markaad jidka bartanka ka qaado marka hore, marka dambe dhinaca ka soo mar ama dhanka kale, raadkii hore ha dhigin, saanti kala du. Sidaa waa sunnada nabiga. Ninkii awoodi kara inuu ku tago lugayn, isagoo lugaynaya uu tago meesha lagu tukanayaa wanaagsan intuu gaadiid qaadan lahaa. Haddii laakiin culays jiro ama dhallinyarada cuslaatay la yahay, inaanu saaxiibanayo 60 jir ah yaa wuxuu dhihi jiray, waxaana dhallinyarada cuslaaday. Ma ogolo in la yidhahdo oday hebel, wuxuu leey maxaa tahay? Dhallinyarada cuslaatay. Marka dhallinyarada cuslaatay haddii la yahayna, waxaa way gaari waa la qaadan karaa iyo gaadiidka. Almuhim, marka sidaa waa sunnadii. Haddii musallaha lagu tukanayo la tago salaad sunno ah oo ka horeysa ciidda ama ka dambaysa, Nabi Maxamedna ma samaynin, saxaabana ma samaynin, dhaqan ay yaqaaneen dadku ahlu khayrkaana maaha. Ha la iska joojiyo. Ninkii iska wardinaya, ninkii takbiirta wax ka qaadaya, ninkii iska fadhinaya, hadduu codkiiba ku daalaya dhawaaqi isaga u taalla. Marka laakiin salaad sunno oo qabliya walaa bacdiya ah meesha musallaha ah lama ogolo. Markaad soo noqotood gurigaada timaado, waxaad tukanaysa tuko. Inahaas waa wixii hadda markaa ii muuqday salaaddii axkaamteeda. Ama qaabka loo tukado hadee waa la yaqaana, sooma? Laba ragcadood oo ragcadda u horeysa ay leedahay 7 takbiirood faatixada ka hor, ta dambana ay leedahay 5 takbiirood faatixada ka hor. Taa waa la madhabka caanka ah. Niman afar afar ka dhigaa jira, niman ka badiyaa jira. Marka waxaa weeye taasi waa madhabkeenna caanka ahaa. Berina insha Allahu tacaala, siduu xalay inoo sheegay imaamku, waxaynu ku tukan doonaa masjidka ee garoonka weyn ee Bangaani ka sokeeya, garoonka weyn Technico ama Teki miyaad tirahdaan, ay wiilashu ku ciyaaraan kubadda, ee meesha xaabada lagu iibiya ku dhagan geedaha waaweyn Bangaani ka sokeeyana ku tukan doonaa. Labadii sane lasoo dhaafay inaan ku tukanayna insha Allahu tacaala. Ninkii aadi Buraan State iyo ninkii Sarcali Kalabka fogaa aadi iyo beryahan baallo way bateene. Mid ii sheeg, high schoolkii kii la odhan jiray ee qolyihii akhwaanka qabsadeenna isna waa jiraa. Waaga dambe Cabdinuur waxaan u isna inuu qabsan doono oo shariika qabsan doonaan u malayn. Dhibba ma laha, nin walba meesha u sahlan ha ku tukado ama uu naftiisu ku kalsoon tahay. Intaasi waa iska kaftan.